Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 8-da bisha toddobaad sanada 2024. Aynu ka horeyno, ciidanka dowlada Soomaaliya ayaa burburin ku bilaabay xaafadaha debdemiska ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Aroor hore ayaa la arkayay ciidanka booliska, nabad sugidda iyo militariya oo ku kalahay xaafadaha ay deganaayeen dad shacaba oo u badan danyar. Ma aysan fileynin dadka xaafadaha debdemiska degan in saaka aroor hore ciidanka ay ku kalahayaan, waxaana la xiray wadooyinka muhiimka ah ee caasimada. Qoysas badan ayaa isugu soo baxay hareeraha halka lagu burburiyey guryaha dabdemiska ah ee magaalada Muqdisho. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorsheysan oo lagu burburinayo saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Baar Ceeljeedow, Ceeltuumeed iyo Siijow oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida lagu sheegay war ay baahisay warbaahinta dowladda. Howlgalku waxaa qeyb ka ahaa maamulka degmada uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid iyo taliyaha nabad sugidda degmada Waajid. Khasaare kooxda Al-Shabaab howlgalka lagu gaarsiiyey weli dowlada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed midkoodna faahfaahin kama uusan bixin. Dowlada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kamid a meelaha ay howlgalada ka dhanka Al-Shabaab sida xooga uga socdaan, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen dhowaan sheegay in loo baahan yahay in hiigsiga koowaad laga dhigto in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada micno darada ah oo markaasi ugu dambeeyay dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gadow. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowlada Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Jubbaland ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo deegaanada markaasi degmada Luuq, islamarkaana la farayo ciidanka qalabka sida inay u istaagaan ka hortaga dagaalada iyo colaadaha sokeeya oo fursad u ah in khawaariijta ay ku dhuumaaleystaan deegaanada ay kaga hareereysan yihiin dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha inay dardargeliso qorshaha dib u heshiisiin qaran si loo markaasi guto daruufaha horseedaya xasilooni darada. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaalada degmadaasi ay maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ka socdeen ay saakay tahay mid degan, welina ay is horfadhiyaan ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa jira cabsi laga qabo in mar kale ay dagaalamaan labada maleeshiya beeleed halkaasi ku dagaalamaya, kuwaas oo taageero xoogan markaasi ka kala helaya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo degmadaasi ku sugan. Dagaal culus oo dhiig badan uu ka daatay ayaa shalay ka dhacay degmada Luuq. Dagaalka shalay ayaa aada uga xooganaa kuwii maalmihii hore, waxuuna sababay khasaarooyin badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray shacabka iyo dadkii kale ee dagaalamayay. In ka badan 15 qof oo u badan dhinacyadii dagaalamay ayaa shalay ku dhintay dagaalkii ka dhacay Luuq, waxaana sidoo kale dhinacyada dad badan qaarkood la geystay degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo si halkaasi loogu daweeyo. Ugu dambeynna, doorashooyinka dalka Faransiiska ayaa si weyn looga jebiyey xisbiga uu hogaaminayo Macron, kadib markii xisbigiisa isbahaysiga bidixda uu ka helay natiijo lama filaana, kadib markii ay heleen 182 kursi, halka xisbiga dhextaalka ah uu hogaaminayo madaxweynaha talada haya uu markaasi helay 168 xildhibaan. Codbixiyaasha ayaa muuqda inay iska diideen xisbiga midigta fog, kaas oo doorashooyinka kala yimid 143 kursi marka loo eego 500 oo kursi oo lagu tartamayo. Doorashada shalay dhacday Axadii ayaa ka dhigan in xisbiga dhextaalka uu waayay aqlabiyadda baarlamaanka oo ah 289 xildhibaan. Macron ayaa horey u isticmaalay doorashadan uu waqtigooda kasoo hormariyey kadib guulihii uu xisbiga midigta fog ee Le Pen kasoo hooyay doorashooyinkii baarlamaanka Yurub, waxaana muuqdaa in doorashadan uu si weyn uga jabay xisbigii midigta oo ay hogaamiso Marine.
Oo 143 helay. Natiijada doorashada ayaa sidoo kale dibadbaxyada iyo weji gabaxnimo ku ah xisbiga. Natiijada doorashada ayaa sidoo kale dharbaaxo iyo weji gabaxnimo ku ah xisbiga siyaasiyiinta ay dhexda u janjeerto ee madaxweyne Emmanuel Macron, kaas oo lagu qasbay inuu soo dhiso dowlad wadaag ah maadaama uu waayay cod aqlabiyadda baarlamaanka u suurtagelin lahayd. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigu Anfac Aadan Cabdina waa idiin waramayay. Tan iyo kulantii dambena nabadgelyo.